Qisada tani waa qiso runtii ka mida qisaska cibro qaadashada iyo casharada badan ay ku jiraan oo aynu mar walba ku dadaalno in aynu isu soo gudbino si aynu uga faa'iidno cibradaha iyo casharadaasi ku jira. Haddaba ninka kan waxa uu amba qisada tani waxa weeyaan qiso nin Caraba ku saabsan. Run ahaantii lahjadiisa nin Sacuudiya ayaa wareysanayay, meesha ay qisadani ay ka dhacdayna waa Sacuudi Carabiya. Marka waxa uu yidhi ninkani, waan xanuunsaday buu yidhi waqtigii koronada ku xigay, yani koronadu markay ay ka baxday caalamka waqtigii ku xigay ayaan xanuunsaday buu yidhi. Wuxuu yidhi xanuunkaygii anigu markaa waan iska socday buu yidhi, wax daal iyo tacab yar baan dareemayay, laakiin waan iska socday buu yidhi, wax badan baanan u fiirfiirsanayn. Ugu dambeyntii Ilaahay wuxuu qadaray buu yidhi inaan dhakhtarka tago. Dhakhtarkii markaan tagay, dhakhtarkii waxa uu iga arkay calaamado anigu marka aanan isu u fiirsan jirin buu yidhi. Dhakhtarkii wuxuu yidhi wuxuu arkay in indhahaygu ay yihiin jaalle amba yellow amba huruud, yacni midabkoodii inuu isbedelay ayuu dhakhtarkii arkay. Isla mar ahaantaa waxa igu jiray daal aad iyo aad iyo aad u badan buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa la ii diray markiiba baadhitaano iyo dhiigag iyo waxbaa layga qaaday, Allah idin ciseeye. Baadhitaanadii la ii diray waxa ay dhakhtaradii yidhahdeen waxaanu ka shakisanay laba xanuun midkood. Waxaanu ka shakisanay awalan xanuunka aidiska loo yaqaano, Ilaahay baynu ka magan galnay, oo markaa ah difaacii jirku in uu magaraysa dhintay oo jirka difaac inaanu jirin, xanuunkaasaanu ka shakisannahay. Sidoo kale waxaanu ka shakisannahay xanuunka loo yaqaano leukemia amba kansarka ku dhaca dhiigga, taana waanu ka shakisanay. Waa labadaa mid bay yidhahdeen. Baadhitaanadii bay aad iyo aad usii hubiyeen dhakhtaradii. Waxay yidhahdeen haddana baadhitaanada qaar baa xataa lagala tashaday dhakhtaro Jarmalka jooga oo dhakhtarku uu diray dhakhtaro maaragta amba Germany loo diray oo baadhitaano aad iyo aad iyo aad u dambeeya, yani u horumarsan lagu sameeyey. Waxa dhacday markaasi in ugu dambeyntii jawaabtii ay soo baxday. Waxaa lagu yidhi waxa aad qabtaa xanuun dhif iyo naadira oo dad badan aan adduunka ku dhicin. Xanuunkaasi waa xanuun waxaa la yidhaahdaa difaaca jirka amba unugyada caddaanka ah ee dhiigga ku jira ee jirka difaaca. Marka bacteria iyo viruseska, germska uu soo galo jirka baniaadanka, dhiiggiisa qayb ka mida ayaa sida askar difaacaysa oo kale ah, oo markaa unugyada dhiigga cad ah. Waxa ay markaasi yidhaahdeen dhakhtaradu xanuunka kugu dhacay waa xanuun difaaca jirka saameeyey, waana xanuun unugyada difaaca jirka ee dhiigga cad ihi ay markaasi ay difaacayaan ay khalad ka fahmeen, markaa jirkaaga laftigiisii ay cunayaan oo ay jirka laftigiisii yani ay moodayaan inuu yahay wax banaanka ka yimi, germs iyo bacteria banaanka ka timi. Marka jirkiibaa isagu laftigiisii iscunaya oo seedihii iyo magaranaysaa ayay cunayaan wax, yani dhiiggii difaacaya jirka ka difaacaya wixii banaanka ka yimaada ayaa khalad u fahmaya oo moodaya jirka laftigiisii qaybo ka midii inay tahay wax bannaan ka yimi, oo jirkiiba isagu laftigiisii yani isdifaacaya amba yani iscunaya. Marka waa xanuun yani runtii naadira, waana xanuun laakiin yani dhib badan oo wax weeyaan waa jirkii laftigiisii wax lagu program gareeyo amba lagu bedelaa, yani habdhaqanka u dhaqmayaan difaaca jirku ma jiro oo yani dawo ma jirto markaasi lagu daweeyo qofka kan. Marka waxa dhacday wuxuu yidhi keliyihii ayaa marka i daciifay. Waxay ii daciifayaan keliyuhu buu yidhi, waxa ay noqdeen keliyahaygii keliyo maaragtay dhiiggii soo gaadhayay ayaa ah dhiig faasida oo maaragtay hallaysan amba xumaaday. Marka keliyihii daciif ayay noqdeen. Marka dhakhtarka ayaa lay dhigay buu yidhi, oo waxa laygu shubaya markaasi wax kale la ima qaban karahayn, laakiin waxa laygu shubaya buu yidhi faleebo biyo maaragtay ah ayaa laygu shubayay si markaa loo caawiyo in faleebo badan markay ugu jirka gasho in markaa keliyuhu dhaqmaan. Oo markaa waxay yidhahdeen keliyaha waxaa loo dirayaa dialysiska, marka in keliyaha la dhaqo oo maaragtay in dhiigga la dhaqo calashaan oo hawshii keliyuhu ay qaban jirtay mashiinkan qabanaya dialysiska ayaa lagugu xidhayaa ayaa laygu yidhi buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi layguma xidhine, waxa igu filaatay inay biyo badan uun oo faleeba ay siiyaan dhakhtarka. 3 bilood baa lay dhigay buu yidhi. Bishii wuxuu yidhi Ramadaan ilaa bishii ilaa ciiddii weyneyd buu yidhi.
Markaa 3 bilood taqriiban ayaan dhakhtarka ku jiray, buu yidhi. Intii waxuunbaa lay gelinayaa, laygu shubayaa inbuu yidhi, biyahaasi faleebada ah, si markaa keliyuhu ayna u dhimanin ayaa markaa laygu shubayaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi, ma qiyaasan kartaan murugada iyo xaaladda nafsiga ee soo wajahday. Markasta waxaan ka fikiri jiray faamiligayga, ma aragtay, dee qofka baniaadamka uu dambaabaya. Haddaad maanta dhimatid, dee awlaadaada Ilaahay baa subxaanahu jala fii culaa awalna abuurtay, markaad dhimatid iyo mar walbana u jooga. Laakiin qofku markuu aaba yahay, badanaa wuxuu ka fikiraa oo dee shaydaanku uu tusaa dadkii mas-uulka ka ahaa, oo uu is yidhaahdaa kuwan maaragtay haddaad dhimatid talow siday noqon doonaa xaaladoodu. Wax badan ba qofka maaragtay shaydaanku waqtigaas oo kale uu ka faa'iidaystaa daciifnimada iyo maaragtay dhibaatada iyo murugada iyo walbahaarka qofka bani aadanka ah soo wajahda. Wuxuu yidhi, anigoo xaaladayda marka caafimaad iyo muuqaalkaygaba xataa isbedelay, buu yidhi. Wuxuu yidhi, waan madoobaaday wejigay, dabcan nin Carab ahoo cad. Wuxuu yidhi, haddana waan madoobaaday oo jirkaygii oo dhan baa isbedelay oo aad iyo aad iyo aad ayaan u dhuubtay, oo yani waxaa noqday qof maaragtay niyad jabsan. Ninkan markaa waxa la yidhaha Aburayaan. Aburayaan wuxuu yidhi, markaasi waxa igu dhacay niyad jab weyn ayaa igu dhacay. Waxaa noqday qof aad iyo aad u walbahaarsan, u murugaysan. Dhakhtarkii baan sanifay iyo in laygu hayo qolka dhakhtarka. Waxaan idhi, kolley dawo ima siinaysaane, gurigayga aan iska tago, kolley waan dhimanayaa, gurigayga aan ku dhinto. Subxaan Allah. Wuxuu yidhi, gurigii markaan tegay waxa ii yimaada marka asxaabtayda, raggaas way ila soo fadhiistaan, way sheekeeyaan, way maaragtay niyadda ii dhisaan, Ilaahay bay xasuusiyaan subxaanahu jala fii culaah, way iga qosliyaan, way ii sheekeeyaan, meeshay maaragtay fadhiga ila fadhiyaan bay iyagu ku sheekaystaan, way qosqoslaan. Wuxuu yidhi, anigu ayaga maba la joogaba, niyadaydu way maqantayba oo way ka baxsantayba hadallada laga hadlayo. Qosolka waa iskala qoslaa, buu yidhi, qosol aan iska keenayo, farxad aan ahayn, laakiin aan iyagu un de maaragtay niye maaragtay calishaan aan kusoo dhaweynayo uun, ma garanaysa, aan iska dhigay nin dee sheekadooda la socda. Laakiin wuxuu yidhi, qalbigaygu wuxuu ku xidhan yahay murugadaydan, xanuunkan, geeridan lay tusay, xanuunkan halista ahee laygu sheegay, jidhkaygu isagu isla dagaalamayo, dhibaatadaasaan ku fikiraya. Wuxuu yidhi, marka waxaa jira enzymaat laga qiyaasay seedaha jidhka oo la yidhi markaa kun iyo 13,000 bay maraysaa baa la yidhi enzymaatkaasi. Wuxuu yidhi, qofka caadiga ee dabiicigana waxaa enzyimkaasi uu gaadhaa, buu yidhi, 120 keliya ayaa laga rabaa, anigana 13,000 ayuu marayaa. Marka wuxuu yidhi, xaaladaasi waxay qofka seedihiisa ku dhacdaa qofku marka uu matalanba bilaa cunto iyo bilaa biyo uu noqdo muddo dheer, oo matalanba meel saxara ah oo kulul oo maaragtay yani dadka luma ee saxarada ku luma oo kale, qof dee macaluulaya maaragtay, dadka markay tahriibayaan gaajada u dhinta ee meelaha saxaraha ah la waayo matalanba, yani xaaladaas stagekaas oo kale ayay seedahoodu gaadhaa. Marka wuxuu leeyahay, seedahaygu waxay gaadheenba xaaladaas oo kale, xaalad yani qalal jirkaygoo dham uu noqday oo biyo la-aan iyo macaluul oo kale jirkaygu uu gelayo. Subxaana Allahi alcadiim. Waana qof dee wax cunayo, wax cabayo, nolol caadiya ku nool, laakiin jirkiisii ayaa astaamahaas bixinaya. Wuxuu yidhi, anigoo sidaa u murugaysan ayaa maalin maalmaha ka mida waxa ii yimi, buu yidhi, nin aanu asxaab nahay. Wuxuu igu yidhi, niyahow, i dhegayso. Xaaladaydi buu iga waraystay. Wuxuu igu yidhi, walaalow, sidaa iminka aad leedahay waan dhimanayaa ee maaragtay geeri aad ka warwarsantahay, dee geeri waynu ku wada xukumanay, laakiin qofka marka lagu yidhaha xanuun halisa ayaa aad qabtaa, dabcan wuu warwarayaa. Marka wuxuu yidhi, walbahaarkaasa aniga hadda kahor igu dhacay oo waan xanuunsaday aniga laftigaygu, xanuunkayga aniga laftigayga dhakhtaradu way soo saari waayeen. Marka waxa aan sameeyey, buu yidhi, Suurat Albaqara ayaan ku daaweysmay anigu oo aan isku daweeyey. Niyahow, Suurat Albaqara akhri. Wuxuu yidhi anigu nin Aburayaan, wuxuu yidhi, anigu nin dee mutadayin ahoo diinta aad maaragtay cilmi badan amba habdhaqan badan amba ku dhaqan badan leh ma yihi, dee qof caadiyo salaadiisa iska tukadaan ahaa, buu yidhi. Qur-aanka wuxuu yidhi xataa maaragtay si toosa uma akhriyi jirin, buu yidhi. Ma fahmin, buu yidhi, marka xidhiirka ka dhexeeya xanuunkayga iyo Suurat Albaqara. Waan ogay, buu yidhi, qur-aanku inuu shifaaun linnaas yahay oo Ilaahay subxaana watacaala dadka ku daweeyo, laakiin haddana waxaan isku xidhi kari waayey Suurat Albaqara iyo faa'iidaday u lahaan karto xanuunkan iyo cudurkani haya.
Wuxuu yidhi haddana waayo waayo baan iska idhi ninkii buu yidhi maalintaa. Wuxuu yidhi waxaan tagay meel beer ah oo isagu uu leeyahay, markaa majlis uu ku leeyahay. Wuxuu yidhi beertayda majliskii anoo iska fadhiya ayaa waxaa niyaddayda kusoo dhacday buu yidhi, oo maaragtay igu soo dhacday intaa kitaab Qur-aan ahoo meel yaalla oo maaragtay qolka dhinac ka yaalla aan arkay ayaa ninka hadalkiisii igu soo dhacay, Suurat Albaqara igu la dardaarmayay. Wuxuu yidhi waan soo qaaday Qur-aankii. Wuxuu yidhi waxaan akhriyay Suurat Albaqara. Wuxuu yidhi culays ayay igu ahayd Suurat Albaqara, 2 saacadood baan la rafanaya buu yidhi Suurat Albaqara inaan akhristo. Oo qofku markaanu la qabsanin Qur-aanka akhriskiisa culays buu ku hada, xataa hadduu yahay qof Caraba oo Carabiga akhriyi kara, haddana Qur-aanka qofku markaanu si joogtay una joogtaynin akhriskiisa wuu ku adkaadaa. Marka wuxuu yidhi aad iyo aad bay igu adkaatay Suurat Albaqara inaan akhriyo, aad bay culays badan igu noqotay. Wuxuu yidhi naftaydii baan la jihaatamay, 2 saacadood ayaan ku akhriyay buu yidhi Suurat Albaqara. Wuxuu yidhi maantana 40 daqiiqo iguma qaadato, 40 daqiiqo ka yar ayaan ku akhriya. Waana runtii qofku markuu la qabsado akhriska Suurat Albaqara, 35 daqiiqo meelahaasa ku akhriyi karaa qofku, isagoo weliba dee aan aadna u dhaqsanayn, xataa eriyadii xataa ka fiirsanaya. Haddana ma garanaysaa, waxay sahal bay u noqonaysaa akhriskeedu. Waana suuradaha runtii qofku markuu joogteeyo ugu fudud akhriskeeda, subxaan Allah, marka dambe. Laakiin marka horuuna qofku la qabsan aad ayay ugu adagtay qofka aan la qabsan Qur-aanka akhriskiisa amba Suurat Albaqara akhriskeeda. Haddaba wuxuu yidhi waxaa Ilaahay qadaray in isbedel cajiiba jirkaygii uu ku yimi. Wuxuu yidhi waan dareemay anigiiba, wuxuu yidhi waxaan dareemay xasilooni, waxaan dareemay caafimaad, waxaan dareemay niyadaydii inay fiicnaatay, wax badan baan iska dareemay buu yidhi oo isbedela. Wuxuu yidhi dhakhtarada waan tegaya, dhakhtaradu dawo iima hayaan, biyo cab mooye wax kale iima hayaan. Marka wuxuu yidhi dhakhtaradii markaan tegay, baaritaanadii dhiigagii wixii layga qaadaya, Allah idin ciseeye, waxay soo baxday halkuu kun 13,000 halkay ka ahayd buu yidhi enzyme-kii seedaha waxay noqdeen buu yidhi 7,000, 6,000. Mar walba oo baaritaan laga qaado way soo degaa, wuu soo degaa, wuu soo ilaa markii dambe 120-kii qofka caadigaa loogu talagalay. Magac buu ku sheegay enzyme-ka C walba waxaasuu sheegay, runtii waan iloobay. Laakiin wuxuu yidhi enzyme-kaas seedaha ilaa mucadalkii normalka ahaa ee dadka caafimaadka qabay uu ku soo dhacayay hoosu, kol walboo dhiig laga qaado hoos buu usoo degayay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad taama ayuu Ilaahay Suurat Albaqara uu iigu siiyey, subxaan Allah alcadiim. Wuxuu yidhi markaasi muddo 3 bilood ah ayaan akhriyayay Qur-aanka Suurat Albaqara aan isku daweynayay. Wuxuu yidhi marka la gaadho 2 cishaba waxaa layga qaadaa, waa la i yeedhaa, labadii cishaba mar amba saddexdii cishaba mar baa la i yeedhaa, waayo keliyaha loo warwarsan yahay. Keliyaha marka qofka haddii dialysis lagu sameynayo, dee waa in waqti maaragta isu dhadhow, maalin dhaaf baa dadka qaar loo sameeya. Ilaahay baynu ka magan galay inay keliyuhu ina istaagaan amba xanuunada maaragta halista oo dhan. Ilaahayna ummadda muslimiintaynu ka magan gelinaynaa. Intii xanuun haleelayna Ilahay cimri dambi dhaaf Allaha uga dhigo, caafimaad taamana Allaha siiyo muslimiinta oo dhan inta xanuunsanaysa. Intii naga dhimatayna cimri maaragtay intii naga dhimatayna aan idhaahdee Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, Jannaat Alfardows Allah ku casuumo. Marka ninka kani wuxuu yidhi labadii maalmoodba mar ayaa la i yeedhayaa, waayo keliyaha loo warwarsanyay, dhiigag baa laga qaadaya, Allah idin ciseeye. Waxay soo baxayaan markaasi inay sii dhacayso 13,000, 7,000, 6,000, maalintii ku xigtay 5,000, maalintii ku xigtay walba intaas kun, haddana wuxuu yidhi ilaa 200, haddana ilaa 120-kii intii layska rabay. Wuxuu yidhi muddo 3 bilooda ayaa maalinba mar, maalinba in ayaa kasii dhacda. Enzyme-ka la leeyahy inuu jirka ku badnaado ma aha. Wuxuu yidhi anigu markana ibaarayaan kol haddaan suuraddii Suurat Albaqara markaan qabsaday, wuxuu yidhi maba warwarsaniba, waa anoo qoslaya. Awalna anoo mooral jabsan oo muraar dilaacsan bay ibaari jireen oo dhiigaga iyo waxay ga qaadi jireen, Allah idin ciseeye. Maantana wuxuu yidhi maba kala jecliba. Wuxuu yidhi marka baaritaanada laygu sameynaya anoo qoslayo leh waxba heli maysaan, xanuun igama heli doontaan oo faraxsan ayay iga qaadi jireen maaragtay baaritaanada igu samayn jireen, sababtoo ah moralkii ayaa ii hagaagay. Wuxuu yidhi markaa waxaan caadaystay inaan salaada maqrib ilaa salaada cishaayinta u dhaxaysa ayaan fadhiistaa buu yidhi. Maqrib marka la tukado Suurat Albaqaraan soo qabsadaa. Wuxuu yidhi guriga haddaan joogana jeeg biyo ah ayaan soo qabsadaa. Wuxuu yidhi markaan Qur-aanka Suurat Albaqara aan akhriyo, kolba in markaan akhriyo dhowr aayadoodba waan ku tufaa, maaragtay sida ruqyadoo kale waan ku tufaa. Marka wuxuu yidhi dabadeetana yani tufitaanku maaha, Allah idin ciseeye, candhuuf dee candhuufa la tufay, laakiin hawe yar baad saas adunaysaa, ma garanaysaa?
Marka wuxuu yidhi, waxaan markaa ku tuftaa, buu yidhi, jeeg biya, jeegaygaasaan cabaa, buu yidhi, ilaa maalin labaadka. Haddii aan masaajidka markaa ku suganahayna, waxaan soo qabtaa, buu yidhi, waxaan soo qabtaa saddex biyaha mooysaxaha, saddex caagadood. Markaasa wuxuu yidhi aan ku tufaa, maaragtay, Qur-aankayga, Suurat Albaqaradeeda aan ku tuftaa. Wuxuu yidhi saasaan caafimaad taama aan ku helay. Wuxuu yidhi haddana, wuxuu yidhi, jirkaygii xanuunkii ha ka baxee, moralkii iyo niyaddii ayaa ii dhismatay, farxad ayaan dareemay. Ilaa hadda, wuxuu yidhi, oo 5 sannadood kasoo wareegtay, dhakhtaradu ma garanayaan hubaal hubaal, yani marka uu u maleeyay inuu xanuunkan inuu yahay xanuun jidhku difaac uu maaragtay uu jirkii uu ataagayo amba uu waxyeelayo. Laakiin wuxuu yidhi 100% dhakhtaradan ilaa maalinkaa maanta ama oga xanuunkaygu wuxuu ahaa. May jirin qaab maaragtay qorshe daaweyn ah iyo maaragtay dawooyin iyo waxay ii qabanayaan oo u cad may jirin. Ilaa maalinkaa maanta ana waxa xanuunka ii keenay iyo wuxuu xanuunku ahaa iyo maaragtay siduu jirkayga uga baxay dhakhtaradu ma fahansana. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu iigu daaweeyey, buu yidhi, Suurat Albaqara. Haddaba Qur'aanka Kariimka Ilaahay subxaanahu watacaala waa kii ku sheegay Ilaahay aayadaha Qur'aanka oo Ilaahay uu leeyahay: "Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Low anzalna hada alqur'aana cala jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illahi, watilka alamthaalu nadribuha linnaasi lacalahum yatafakkaruun. Sadaqa Allahu alcadiim." Haddaba Qur'aanka ka gariirinaya ee dildilaacinaya buuraha bani aadanka xanuunada ku jira, maxaa u malaynaysaan inuu maaragtay ka tari karo? Ilaahay subxaana watacaala shifaaun linnaas ayuu Ilaahay nooga dhigay. Ilaahay xanuunkiina wuu soo dejiyey. "Maa min daa'in ila waanzala Allahu lahu dawaa, carifahu man carifahu wajahilahu man jahila," aw kama qaala rasuulu llah sala Allahu calayhi wasalam. Xanuun walba Ilaahay markuu soo dejiyo, wuxuu la soo dejiyaa, ma garanaysaa, dawadiisa, ciddii ogaatay, ciddii aan ogaaninba. Sidoo kale Suurat Albaqara, akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa tastatiicuha albatala. Yacni Suurat Albaqara qofka qaataa ee akhristaa ee laazima barako ayuu helaa, qofka ka tagaana qoomamo iyo murugo ayaa maaragtay uu soo wajahaa. Isla mar ahaantaana saaxiriintu ma awoodaan, iskamana celin karaan Suurat Albaqara. Marka waxa weeyaan, ninkan waxaa laga yaabaa xanuunkan inuu il ahaa, waxaa laga yaabaa inuu sixir ahaa, waxaa laga yaabaa xanuun cudwiya oo caadi ahoo jirkiisa ku dhacay inuu ahaa. Waxaasoo dhan dawo ayay ka tahay Suurat Albaqara iyo guud ahaanba Qur'aanka Kariimka ah. Ilaahay subxaanahu watacaala haynagu anfaco qisadan iyo qisaska la midka ah ee aynu ka faa'iideyno ee aan jecelay halkan in aan.